Soo wadaysay maysan ahayn gabar fiican ma ahayn.
Maxaa u tiri saas?
Waxay tahay walaalka ama qofka Soomaaliga, aniga horta inkastoo naxariisba ka qaado, maalinba maalinkan arko nolosha inay cuslaato.
Adag tahay.
Ha adkaato, naxariisaan ka qaadaa. Kabahaas aan gashanaa, markaas aan gashanaa, qof kale u geliya, qofkiyo aniga ii yimida marka aan aan Kasoo qaataa.
Aan ka soo qaataa.
Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashay dhar iisoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adugu shee habaysan iyo alisiiyey, madax kala dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala iga dhigo, nafa shaydaan lala diriro.
Waay, marka gabar inay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal la iga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii soo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Tan ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan, waa like, waa Haa.
Leenkay khasaaranaysaa. Marka walaashaa leenka laga gaday marka hore.
Dee leenkaan maa la Baa leenka Reerkaa gatay waa maqlasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso. Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baladooglaa laga bixi jiray xilligaas. Baladooglaa nimid, baabuurka wiilasha nagu wada familka, iyada familkeedu ahaayeen. Nimankii lasii hadlee, waxay leedahay naagta waa lasoo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska aduu negativity iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada ii soo ducaysay, khayr laha kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiraa ha diidin, weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa marka Baledoglaan nimid, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada.
Fikrada. Sida loo dhoofo.
Sida loo dhoofo iyo airboorada caalamiga la tegi doono. Dubay xusuusta goonihay igu leedahay. Waxaan xusuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airboortka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraasoo dadku oo taraska lagu sugaa. Ayadu way baxday, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meeshay mar soo maraysay iyo imaanaysay.
Marka Xamara ka dhoofteen, Xamar dhibaato kalama kulmin?
May, Xamar kama kulmin.
Dubai Tagtay.
Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay. Waay.
Dubay markaa tagnay, iyadana airboortkeen ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saasna waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqata iyo istaanka Maya, duruufteedana waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
Lama aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan ilbax maahan, waa lasoo celinaa, lugooyo lee kuu raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Saasaan u dhigay.
Waay.
Marka airboorkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaraan kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayad ima geynayso, meel cunto kusoo cun ima geynayso. Ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha xataa cuntada xalaal miya, xaaraan miya, waxba ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi.
Waay.
Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada la sheekeysanay gabadha, gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buulaburta?
Waa yarta, waa markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa.
Waay.
2 bil wax ka yar waa. Bas.
Wiilay sheekaystaan marka oo la socda.
Wiilkaas Marka meeshaas dad like sheekeysanaya meesha, isna wuxuu u socday Iswiiran.
Waay.
Marka meesha ku sheekeysanayaan labadooda, gabadha marka waa iska helitaan camal aan dareemaya shukaansi waxaas. Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan muxuu ahaye Bahdilayso, wax ma isiinayso, cunto ma isiinayso, wax mashaahidkan taga waa iska soo tukanaa, kitaabka mashaahidka iska dhex aqrisanaa, mashaahidka iskaga jooyanaa, qof ma la sheekeysanaa, qof ma la hadlaayo, caanaha naasi sidii iga socdaan, suuf xataa ma ii gadayso.
Oo ku bahdilayso.
Bas waa iska irmaan hoo cunugtii iyo wixii. Marka hooyo marka Xamar joog waa caanaha waa laga lisi jiray wixii markaa meeshaan cid ila talinaysana male. Bas mashaahidkaasi waxaan u dhexeeya janjarta. Wiilkii wuxuu dhahay markay baxday maraa keligeed ahayd u yimid anoo meel jinsa iska fadhiyo, abaayo wuxuu dhahay naagtan kuma fiicno dhahay. Marka muxuu dhahay waxaa sameysaa diyaarad. Marka wuu ii sharaxay, boarding passka dhiibo, baasboorka ilaahay ku weydi maya, boarding passka dhiibo, baasboorki wixii la marayo ii sharaxay. Diyaaradda meeshaan ka gashin dan maa geynaysaa u dhahay. Ha ka deginin meel kale isaan yeel hablow, haddii lacala diyaaradda waddan kala tagto oo dadka dhan wada degtaan, iska raac meeshaas iska dhiibi u dhahay.
Iyadu waxaas dhan kuma sheegin?
Hal xab ima sheegin.
Waay.
Marka wiilka waxaan dhahaa, mahadsan tahay. Ayadii imaatay, waxaan dhahay, baadiyada maxaa kala hadlaya tiri. Waxaan dhahay, baadiyaha maxaa kala hadlaya? Waxbana anigu uma arko, dhib uguma hayso, wax yartaa dhahdo. Muhiimaddu waxay tahay meeshii la sheegayo Inaan aado, haa.
Inaa ujeedada gaarto. Markaa Buuloburta joogtayna ma maqli jirto dhoofaa la dhoofaa iyo dibada la aadaa?
Maya.
Fikrad fiican kama haysan.
Maya.
Waay.
Waxba kama haysan.
Buufisba maadan qabinba.
Adayba ku taaba, aniga cadaadale buufiskayga ilaa hadda iya mufta.
Adaa buufis ku hay.
Aniga buufiska caado u yahay.
Waay.
Bas iyana hooyadii meel joogto joogo ilaa aminka sidii kusoo guuleysanay, waa soo baxay, naag cadaana kursiga la fariistay.
Se airportka?
Airportka kasoo istaagay. Hindi waxaa jirta maryo u xiran yihiin inta bahla saaran yaho, hindi adag aad joogta airportka Dubai, ilaa hadday joogaan.
Siiq.
Marka muusan waxba su-aal ma weydiin, gacantan wax dhan ku haystan, waxaan isleeyahay which one.
Wiilkaa kuu sheegay marka boarding passkii baasaboorka kuu kala sheegay.
Haa, booliska marka wuxuu dhahay Kan waaye asaga kaa jaranayo, baasaboorkana kan weyn waa dhahay.
Marka boarding pass ku dhaho, kan u dhiib.
Kan u dhiib waaye. Marka waa iska geliya maaha, wallaana xasuusan boarding pass iyo wuxuu ka ahaa un, laakiin wuxuu dhahay kan yarkaasaan ad wixii ka dhageysta wiilka. Ninkii gacantayda ee kasoo qabta kaan hayo. Isagoo i weydiin, gacantayda wax kasoo qabtay kii aan hayo, boarding passkii, aan baasaboorkii waa isla dhuftay, stamp ku dhuftay. Boarding passkii stamp ku dhuftay, codkiisuu rabtay, baasaboorkii qabtay, waa fiirshay, saasuu ii fiirshay, waa suu ka ilaabo, thank you dhah. Waa gudubnay safka. Marka gabadhii safka u dambeeya ku jirtaa, waxay rabtaa markaan laabto inay isagood marka la celiyo aniga oo ninku i kala wareejiyo. Marka haddeer markaan fahansanahay, qofka lagu dhagan lama celiye, luuqa lala galaa, soo ma? Immigration intay kugu dhagaan luuqu kula galaa. Ayada marka waxay rabtay, waxay u malaysaa marka la celiyo inaan ninku dhahay iska laabo camal oo aan inta kala wareego, gabadhaan saf ku jirta sii mari karo. Ma mari karo hadduu immigration kugu dhago, immigration goona luuqu kula aadaa.
Marka iyadu way kaa cararayseedaba in lagu arka diidaysa.
Korigaas weydiisan igu arko. Laba midba midhaa dhinaca maqalisnimadana waa diidaysay, tii horena istaankii waa isaga jiraan umalayna. Marka ma aanan ku laabanay, anigu waa isa gudba, iyada gadaal dambe joogta. Marka diyaaraddaa soo dhamaatay, gabadha ma soo gelayso meeshaydino.
Ada diyaaraddaa fuushay.
Meeshii aan fariisan, dhuuntii aan fariisan, gabadhii male.
Waay.
Gabadha diyaaradda meesha waa laga reebta marka, iyada waa lala haray.
Qofta ku wadayba.
Haa, aniga keligaa isoo dabare.
Iyada maxaa ku dhacay?
Ayadu waxaa la dhahaa immigrationka ku dhigay. Dib dambaan ka maqlaa, waayo dambe markaan ilbaxo adduunyo kala joogaa aan maqlaa in immigration ku dhigay. Anigana sidaan gudba, diyaaradii aan raacay, Denmarkteydii aan ka tegay. Naagaa isoo ag fariista mar kursiga la fadhiyay, gaal ah oo cadaan ah, oo naag cadaan ah, nugiyaan ku dambaabanay muslim gaal ah, laakiin cadaan ah. Naagtii waa xista, waxay ugu tiri chocolate isiisay, Max aa la dhahaa. Ilaa hadda waa jeclaa chocolaatekaas, waa chocolatekii adduunka iigu horreeyay.
Taariikhda ugu leeyahay.
Haa, taariikhda ugu leeyahay.
Waay.
Chocolatekii.